Dadka dhan waxay kuu caamaya qoriga hore u kariyi jirtay miya, qoriga kariisaa miya?
Qorig baaskiil miya $20 qofka nafsadiis ku kireynaa ma jira.
Oo Soomaali cadda ba qorigaa la kireeyaa.
Yaa.
Dhulkaas waa mudaayey.
Yaa.
Kuwa isma dhihayni ani mobile iyo waxaasuu u baahan yahay, bas just maxaa isoo sawir horta inuu idili rabo.
Ya.
Markuu mobeelkan idhahana farta leeba ka saara.
Waa isku furatay.
Haa.
Wallahi maxkamadda shuuta waa fani, maxkamadda shuuta waa ku haystaa.
Basle iyo Bakar Faamaay Xuseen beerteeda ayaa u ahayd barta calaqa iyo madax furashada ay ku qaataan, waana goob ay isugu
Maxaa igu socday fideoga?
Basle iyo Bakar.
Basal iyo Bakar niyo magacaya fool xumaa niyaho, cawdu billah, maxaa lahaa basar?
Basle iyo Bakar Faamaay Xuseen beerteeda ayaa u ahayd barta calaqa iyo madax furashada ay ku qaataan.
Ku qaata calaashaa ku kala qaybsadaan buu ka wadaa.
Waana goob ay isugu iman jireen asxaabul istiin ka dhibsada buuqa iyo miriqmiriqda magaalada.
Kaa fuusta miiran weeye.
Jawina ku qaadan jiray, waxaana maanta labadooda loo haystaa inay miino ku aaseen beertaasi taliska ay ka duulaan u ahayd.
War isla beertii warniyo qaaradda Afrika dad xanuunsanay beertii ay ka wada shaqo tegi jireen miyay haddana inay qarax ku aasaan bilaabeen? Warniyo dadku way xanuunsan yihiin, meel ay isku imaadaan wax ku kala qaybsadaan ee magaalada ka galaan ee ku qayilaan bay qarax ku aasay, ayaga iska shakiyo.
Iyagoo ujeedkoodu ahaa inay tigidhka aqorotoos ugu jaraan saaxiibadood saqraddu ay isku keentay.
Balwad ma leedahay?
Balwad waa isticmaalaa.
Maxaa isticmaashaa?
Waxaa dhaafaya ma jira, xashiishku, sigaarku, jaadku waa cunaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax ay dhaafayaan ma laha raggaan, wax ay dhaafayaan maba lehe. Acuudu billah.
1xBet jaceyl uu u qabo iyo balwad iyo qabitan awgeed inuu ficilkan dhan u sameeyey, mushaarkii loo ballan qaado ahaa $1,200 iyo $1,500 inta ka dhexayso inuu u shaqo tago, waxa uu ka jeclaaday jaceylka uu u qabo, waxa ka batay jaceylka u qabo aaladda 1xBet. Ismaaciil Maxamed Ismaaciil loo yaqaan Subagle oo eediisa maanta loo fadhiyo xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sidana uu ku soo eedeeyey in uu sameeyey dhac iyo turufo, dhacaas iyo turufadaasna uu kula kacay dhalinyaro aad u da'yar oo
Subagle. Kamiyaa laxada?
Da'doodu ay u dhexayso 15 jir ilaa 18 jir.
Ay.
Waxaa familkiisii iyo waalidkiisii ay u direen inuu dalka dibaddiisa ka soo shaqeeyo. Kharash iyo qaaraan baa lagu diray, waddanka Qatar ayaa loo diray. Waddankii wuu galay, waxa uu helay deganaanshiye ayuu helay. Kharash waaye safarkaas, waa kharash, dadaalkaas la maraayo waa kharash. Waxaasoo kharash ku baxaya iyo dadaal lala maraayay iyo deganaansho inuu helo waa kharash, fiise inuu helo waa kharash. Waxaasoo dhan waxaa lagula dadaalaya inuu shaqaysto oo uu shaqo helo oo meel iska soo saaro, waalidkiisa kharashkaas ku bixinayo ku tabcayana oo wax u qabto. Balse cagsigeedu uu ku fikiray.
Haye, muxuu sameeyey?
Eedeysanuhu muddo yar markii uu joogay uu deganaanshihii helay, waa uu soo baxay isagoo oo markaas hadafkiisu ahaa inuu arooso. Waa uu yimid, waa uu guursaday. Ijaasuu soo qaatay 2 bilood ah. Labadii bilood markuu dhamaystay in uu laabto oo uu shaqadiisu ku laabtay ahayd.
Fasaxa.
Ma uusan laaban. Wuxuu go'aansaday in uu suuqa Bakaaraha subax kasta u kaco, uu u safro Bakaaraha, Bakaaraha uu dhex fadhiisto, uu iska dhiga dhar cad ciidanka ilaalada shacabka, dhalinyarada oo 15 jirada ilaa 18 jirka ahna uu meeshaas ku ugaarsado oo uu qabto oo yidhaahdo waa kaa shakiyey, argagixisaa tahay, caynkanaad tahay, taleefanada fur. Wuxuu isticmaalaya hal qaab ayuu isticmaalayay, mudana guddoomiye, garsoorayaal. Halkaa qaab wuxuu ula dhaqmayey dhalinyarada inuu yidhaahdo taleefanadiina fura, baaswoodhada uu ka qaato, kadib uu yidhaahdo waxaad ii wacdaan qofkii idinka mas-uul ah ama waalidkiin ii waca. Waalidkii markuu qofkii dhalinyarada ahaa waalidkii
Warniyo laakiin waxa la yaabanaha, Qatar buu joogay, shaqaa loo dirsaday, hawl baa loo dirsaday. Maxay tahay qofka dhan mobeelada dhacayo? Warniyo magaaladii shidka ka dhacay iyo faqri qaaradda Afrika dhac uma malayn kartid.